Abbaaralitisay barki geeka iyo waliba qarax khasaare dhimasho jeysadii ku dhiyay duleedka degmada Xudur, kaas oo dad hoolo dhaqatee kale ka hayay intan dhexayta Xudur iyo tuulada Wanay oo 7 kilomitir dhinaca koonfur ku kabeegan magaalada. Soon walbadan uun ku ogaanay iyo waliba deeray meelo qaraxga ku dhihi dadka shacabka ee waxyeelada ku dirtay qaraxgan iyo waliba antiyo qaraxgan lakana ku hor iyo hoola ku waraabiyeena ceel dhuunka Xudur oo dhinaca jidka Waajid meelase oo hoola dhaqatada inta badan hoolayo ku waraabiyayaan. Qaraxgan miinada iyo ku dhihi jidka iskiiraw tuulada Wane iyo Xudur, hal qof ya ka dhamadii meelo lama kaleen iyo ka dhaawacmeen. Dhinaca kale sida neef gaale oo weydeen dadka shacabka ee ka dhamaday durbadiiba meelo maydeeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad oo ka sugnayeen meel sidaasaynin ku dheerayna meelo qaraxga ku dhihi. Dhaawacyada dadka qaraxgaha saameeya waliba la sheenay isbitaalka degmada Xudur, meelasoo xaaladii oo caafimaad la kala tacaalaya tana hagaaga hayta. Maleeshiyaadka Al-Shabaab yaa inta badan qaraxyadan oo kale iyo hangmaleegayaan dadka hoola dhaqatada oo iyo ka hoos noolin waaniyo ku qaadayaan zakad iyo dhaqaalo kale iyo horeyna aadan ka dhakadeen dadka geeka meelo naf i xoolaba kawaay waana maxayna dad walgalabsadii. Jidkan maleeshiyada Al-Shabaab iyo ka aaseen miinada antitaangide iyo waliba hayay jid eedan bulsho badan oo waana isticmaalayaan hoola iyo dadka baahan aroorayeen maadaama deegaanada kale gobolka Bakool roob yaro ku jarta. Tan maybu xasuuqa dad dunya bale oo maleeshiyada Al-Shabaab ku shon maalin walbana hooyo Soomaaliyeed iyo ku kaboorsiyayaan waaniyo asayniyo unsaarayaan iyaal badan iyo ogontayayaan meelahan oo kale badan iyo faqiirtayayaan iyadoo waana weliyo sheegdayaan arrimo jihaad ee horey tuulooyinka gaabanay oo Xuduran jarta 3 kilomitir walku yar iyo xasuuqan oo kale iyo ku fuliyeen iyadoo waana ka dileen meelasay lan i haas iyo ruux kale xisaab male dadka i xoolaha oo maleeshiyada Al-Shabaab inta badan iyo un aasayaan miinatan oo kale waaniyo ka dhamadayaan. Deegaanada gobolka Bakool ma meel miina la ka aaso kora waayo ma isticmaalay inta badan aniis dareerowka dadka iyo xoolaya iyo dan badan. Si kastaba haato qaraxgan geekiya mayba obso horle usaa ka kordhiyey shacabka isticmaalay wadooyinka iyadoo waanan obsadayaan xoola iyo naftiyo waaniyo ku obsadayaan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab intii qaraxkan oo kale iyo un aasan. Abdel Ibrahim, telefishinka ee raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.